Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Kooxaha ku dagaalamaya magaca diimeed iyo fallaagada dalka Maali oo jidgooyooyin ka samaystay waddooyinka soo gala magaalada caasimadda ee Bamako, iyagoo ku hanjabay inay gudaha u geli doonaan magaaladaasi. Dhinaca kale, ciidamada guutooyinka Afrika ee Ruushka ayaa wacad ku maray in ay difaaci doonaan taliska militari ee waddankaasi ka taliya. Trump oo ku dhawaaqay in uu dhammaaday dagaalkii Iiraan, waxaana si cad uu u sheegay Iiraan oo ku tilmaamay dad waalan inaan loo oggolaan karin inay helaan hub nuclear. Xildhibaan ka tirsan aqalka sanadka Maraykanka oo ku tilmaamay hadallada Trump kuwo aysan waxba ka jirin oo lagu qoslo. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo dadka dalkiisa ugu baaqay inay isu diyaariyaan dagaal barakaysan ayna u midoobaan cadowga ku soo wajahan dalkooda. Eritrea oo ka digtay damaca baddoon ee Itoobiya, iyadoo soo bandhigtay dood dhanka qaanuunka oo ay kaga hortegayso damaca Itoobiya ay ku doonayso inay kula wareegto dekedda Casab. Xaaladda waddanka Maali ayaa meel adag maraysa. Dagaaladii bilowday toddobaadkii hore ayaa lagu soo warramayaa inay si weyn u socdaan. Shalay waxaa la aasay wasiirkii gaashaandhigga ee waddankaasi Sadio Kamara, kaasi oo lagu dilay dagaallo dhex maray ciidamada militariga iyo maleeshiyaad. Kooxaha hubaysan ee magaca diimeed ku dagaalamaya ee dalkaasi ayaa jidgooyooyin ka samaystay waddooyinka muhiimka ee ku xeeran magaalada caasimadda ee Bamako, halka fallaagada Azawaad ay la wareegeen goobo militari oo muhiim ah oo ku yaalla waqooyiga Maali, sida ay sheegeen ilawareedyo kala duwan. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalyahano ka tirsan ururka Jamacaat Nusrat al Islaam walmuslimiin oo xiriir la leh Alqaacida ay xanibaado dhigeen waddooyinka waaweyn, iyagoo horay ugu hanjabay in ay go'doomin doonaan caasimadda. Ganacsato maxalli ah ayaa sheegay in badeecooyin qaar horay loo joojiyey ay soo galeen Bamako, taasi oo muujinaysa saamayn dhaqaale oo bilow ah. Dhinaca kale, ciidamada loo yaqaan guutooyinka Afrika ee Ruushka oo horay loo oran jiray Wagner ayaa xaqiijiyey in ay sugeen ammaanka gaadiid sida shidaal oo ka badan 800 oo booyadooda oo soo galay caasimadda. Sannadkii hore, kooxda JNIM waxay isku dayday inay curyaamiso dhaqaalaha Maali, iyagoo xanibay sahayda shidaalka ee ka imaanaysa waddamada dariska. Bayaan ay soo saareen kooxda JNIM waxay ku baaqeen kacdoon guud oo ka dhana taliska militariga, iyagoo tilmaamay in ay yihiin kaliga talis argagixiso ah, islamarkaasna waxay dalbadeen kala guur siyaasadeed oo ay ku jirto hirgelinta shareecada Islaamka. Sidoo kale, Jabhadda Xoraynta Azawaad ayaa sheegtay inay qabsadeen xerada istaraatiijiga ah ee Tasalita kadib markii ciidanka Maali iyo xulafadoodu ay ka baxeen goobta. Warar kale ayaa sheegaya in weeraro ballaaran oo isku mar ah ay ka dhaceen goobo ay ka mid yihiin Gati, Gawo iyo sidoo kale Mobti. Ugu yaraan 23 qof oo isugu jira rayid iyo askar ayaa lagu dilay weeraradan, kuwaasi oo lagu tilmaamay kuwii ugu xoogga badnaa muddo ku dhow 15 sano. Wararkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Isla wararka Afrika intayna ka bixin, xagga galbeedka aynu ka soo tallowno oo dhankaas iyo bariga Afrika ama geeska Afrika aynu eegno, gaar ahaan xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa soo bandhigtay dood dhanka qaanuunka iyo tan siyaasadeed ah oo ay ku adkaynayso madax bannaanideeda ku aadan dekedda Casab, iyadoo si toosa uga jawaabaysa hadallada ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ku saabsan helitaanka marin badeed. Wasaaradda amuuraha dibadda Eritrea ayaa daabacday dukumiinti ay ku cambaaraynayso wax ay ku tilmaamtay damaca isballaarinta ee ka imaanaya Itoobiya, Taas oo ku salaysan aragtida ah in helitaanka badda uu yahay yool aan laga laaban karin. Casmara waxay sheegtay in aragtidan ay khatar ku tahay madax bannaanida dalalka dariska ah. Qodobada ugu muhiimsan ee doodda ay soo bandhigtay Eritrea waxaa ka mid ah: Eritrea waxay sheegtay in dalalka aan bad lahayn ay caadiyan heshiisyo ganacsi la galaan dalalka xeebaha leh, iyadoo xustay inay siisay Etoobiya marin ganacsi tan iyo 1993-kii. Eritrea waxay ku eedaysay Abiy Axmed inuu isku qasayo helitaanka ganacsi iyo lahaansho dhuleed, taasi oo jebinaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo mabda'a Midowga Afrika ee xasiloonida xuduudaha. Eritrea waxay adkaysay in Etoobiya aysan xaq u lahayn inay ciidamo militari ku daadiso biyaha dal kale iyadoo aan heshiis jirin. Casmara sidoo kale waxay tix raacday aftidii Qaramada Midoobay ee 1993-dii keentay madax bannaanideeda, iyadoo sheegtay in arrinta dekedda Casab aysan ahayn mid laga gorgortami karo. Bayaanka ka soo baxay dowladda Eritrea ayaa sidoo kale waxay uga digtay Eritrea Etoobiya in dhaqdhaqaaqyada militari iyo heshiisyada Etoobiya oo ay ku jiraan kuwa ay la gashay Somaliland 2024 ay abuuri karaan qalalaasa goboleed. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa soo bandhigay aragti uu ugu yeeray laba biyood, taasi oo isku xiraysa mashruuca biyo-xireenka weyn iyo helitaanka badda Casa si loo xalliyo waxa ugu yeeray xabsiga juqraafiyadeed ee shacabka Etoobiya ay ku jiraan. Xiisadda ayaa sii kordhaysa iyadoo labada dal ay ciidamo ku ururinayaan xuduudda. Khubarada ayaa ka digaysa xaaladdan inay dib ugu laaban karto dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Eritrea sannadihii 1998-dii ilaa 2000, kaasi oo sababay khasaaro weyn oo naf iyo maalba leh. Su'aasha taagan ayaa ah: ma ku filnaan doontaa doodda sharci ee Casmara inay joojiso hamiga Addis Ababa, mise dekedda Casab ayaa noqon doonta sababta horseedi doonta dagaal cusub? Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu eegno, waanu imaan doonnaa hogaamiyaha sare ee Iiraan oo hadal adag jeediyey, laakiin aynu ka hormarno dhanka Washington iyo hadal uu jeediyey Madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in aan la ogolaan karin, waa sida hadalka uu u dhigaya, dad waalan inay helaan hub nuclear ah, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu ka shaqayn doono joojinta hub kasta oo burburin kara dunida sida hubka nuclearka. Waxaa intaasi uu ku daray in haddii aan la beegsan barnaamijka nuclearka Iiraan, ay suurtagal noqon lahayd in ay burburiso Israa'iil iyo guud ahaan Bariga Dhexe, waa sida hadalku u yiri. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uusan si degdeg ah uga bixi doonin arrimaha Iiraan ilaa laga fogaado in mar kale dib looga laabto arrintaasi, isagoo xusay in 159 markab oo dagaal oo Iiraan ay leedahay ay hadda ku sugan yihiin gunta hoose ee badda kadib markii la burburiyey ciidamadeeda badda, waa sida hadalka uu u dhigay. Trump ayaa waraaqa u diray aqalka wakiilada ee Maraykanka ee loo yaqaano Koongareeska. Wuxuu ku tilmaamay in colaadda Iiraan ay dhammaatay kadib markii uu dhammaaday wakhtigii qaanuuniga ahaa ee uu ku wargelin lahaa howlgalka la bilaabay. Warqadda ayuu ku xusay in wax rasaasa iswadaarsiga uusan dhicin tan iyo 7-dii Abriil, markaas oo ku dhawaaqay xabajoojin 2 toddobaad ah, balse weli ay jirto, waa sida hadalku u yiri, ee khatar ka imaanaysa dhanka Iiraan. Trump sidoo kale wuxuu tibaaxay in waaxda dagaalku ay sii wadi doonto cusboonaysiinta joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalal kala duwan. Dastuurka Maraykanka ayaa dhigaya in Koongareeska oo keliya uu ku dhawaaqi karo dagaal, inkastoo qaanuunka awoodda dagaalka ay u ogolaanayaan, waa qaanuunadaasi, madaxweynaha inuu si kumeel gaar ah u adeegsan doono ciidamo. Dagaalka Iiraan ayaa sababay khasaaro ballaaran, waxaana u carqaladeeyey suuqyada caalamka, islamarkaasna wuxuu kordhiyey qiimaha nolosha, iyadoo taageerada shacabka Maraykanka ee dagaalkana ay hoos u dhacday ama intooda badan ay ka soo horjeedaan. Isla wararka Maraykanka, xildhibaan Chris Coons oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, xubinna ka ah guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senadka ee Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in hadalka Trump ee ah in dagaalku uu dhammaaday uusan ka turjumayn xaqiiqda jirta. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in kumanaan askari oo Maraykan ah ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe, ayna weli wajahayaan khatar amni, taasi oo muujinaysa in xaaladda aysan ahayn mid gebi ahaanba deggan. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Trump inuu galay dagaalka isagoo aan haysan ogolaansho rasmi ah, isla markaasna ku dhawaaqista dhammaadka dagaalka aysan waxba ka bedelayn xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta goobaha colaadda. Hadalka xildhibaankan ayaa imaanaya xilli dood adag ay ka taagan tahay siyaasadda Maraykanka ee ku aadan dagaalka iyo joogitaanka ciidamadiisa ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay su'aal ka keeneen sharciyadda iyo hufnaanta go'aanada la xiriira howlgallada military. Dhanka Iiraan, hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa ugu baaqay shacabka Iiraan inay muujiyaan adkaysi, islamarkaasna ka qayb qaataan, sida uu yidhi, dagaalka barakaysan ee dhaqaale si loo wajaho saamaynta ka dhalatay dagaalka lala galay Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale cunaqabataynta muddada dheer socotay. Fariin uu ugu talagalay munaasabadda maalinta shaqaalaha iyo maalinta macallimiinta ayaa Khamenei wuxuu ku ammaanay dadaalka shaqaalaha iyo macallimiinta, isagoo sheegay in horumarka qaran kasta uu ku xiran yahay isku dhafka aqoonta iyo shaqada. Qoraal uu soo saaray ayuu ku xusay in Iiraan ay adduunka u muujisay awooddeeda dhinaca militariga, islamarkaasna hadda looga baahan yahay inay cadowgeeda kaga adkaato dhinacyada dhaqaalaha iyo dhaqanka. Khamenei ayaa ku baaqay in la taageero shaqaalaha wax soo saarka leh iyadoo la door bidayo isticmaalka badeecadaha gudaha. Wuxuu ku booriyey la shaqeeyaasha, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen xaaladaha jira, in ay ka fogaadaan shaqa ka joojinta inta ay suurtagal tahay dadka u shaqeeya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in goobaha shaqadu ay yihiin meel ballaaran oo ka kooban guryaha, xafiisyada, suuqyada, masaajidada, beeraha iyo warshadaha. Dhinaca kale, inkastoo ay jirto xabajoojin, ciidamada Maraykanka ayaa xanibaad ku soo rogay dekadaha Iiraan, taasi oo carqaladaysay dhoofinta shidaalka. Sicir bararka ayaa kordhay. Dhanka Iiraan haddaynu mar kale eegno, warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in kooxa internetka jabsada oo xiriir la leh Iiraan inay jabsadeen, inay u direen hanjabaad ciidamada Mariiniska ee Maraykanka. Sida uu wariyey telefishinka CNN, kooxdan ayaa fariin u dirtay ciidamada iyagoo ku yidhi: "Aqoonsigeena si buuxda ayaan u haynaa, cutubyadayada gantaaladuna way og yihiin, dhaqdhaqaaq kasta oo aad samaysaanna gacanteenna ayuu ku jiraa." Warka ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in kooxdan internetka jabsata ay horay u faafiyeen xogo shakhsi oo ku saabsan kumanaan askari oo Maraykan ah, taasi oo sare u qaaday walaaca la xiriira arrimaha ammaanka ciidamada iyo xogaha gaarka ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqotay mid saameynteeda waa tahay. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay goor dambe oo saqdi dhaxaa wuxuu ku dhawaaqay in kumanayaal kun oo askari oo ka mid ah askarta Maraykanka in laga saari doono waddanka Jarmalka. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo doodo adag ay ka dhex socdaan Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Friedrich Merz, kaasi oo si adag u cambaareeyey weerarada Maraykanka ee Iiraan. Arrimahan wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.